Ururka Hiil Burco oo inta badan ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ayaa caawa 20 kartoon oo rinjiya ku wareejiyey dhalinyarada farshaxanka ee sida mutadawacnimada ah muddooyinkii u dambeeyey uga shaqaynayay qurxinta jidadka halbowlaha ah ee magaalada Burco, iyadoo sidoo kalena ururka Hiil Burco uu shahaado sharafyo ku maamuusay dhalinyaradaasi. Maxamed Saleebaan Raxaab, guddoomiyaha ururka Hiil Burco, ayaa hadallo dhiirigelin, duco iyo dardaaran xambaarsan u soo jeediyey dhalinyaradaasi.
Waxaanu halkan goor habeennimo ah aanu ku soo booqannay dhallinyaradii halkan shaqada ka haysay maalmihii u dambeeyey ee isxilqaanka ku shaqaynayey ee ka shaqaynayey qurxinta iyo bilicda magaalada. Waxaan ugu nimi inaannu dhiirigelinno, waxaan ugu nimi inaannu garab istaagno iyaga iyo maamulka degmadaba oo isgarabsanayo hawshan fulinaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caawa waxaanu dhallinyarada annagoo ka wakiila ururka Hiil Burco oo ah urur qurbajoog iyo qolqoljoogba isugu jira, aanu halkan dhallinyarada ku guddoonsiin doonnaa 6 kartoon oo rinji ah oo isugu jira noocyada kala duwan ee rinjiga ee la marinayay shaaricyada iyo badroolkii ay ku shaqaynayeen. Waxaanu sidoo kale dhallinyarada doonaynaa inaannu nahno waad mahadsantihiin oo aan u mahadnaqno. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu dhallinyarada u soo samaynay caawa abaalmarinno iyo shahaado sharaf aanu ugu muujinayno dareenkayga iyo inaannu garab taagannahay iyo hawshaa ay isxilqaanka u qabteen inay ku mahadsan yihiin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo xubno ku hadlayay afka dhalinyarada farshaxanka ee ku howlan qurxinta jidadka magaalada Burco, iyagoo u mahadnaqay ururka Hiil Burco oo kaalin weyn ka qaatay howlaha iskaa wax u qabsada ah ee ka socda magaalada Burco.
Ururka dhalinyarada ah Hiil Burco ee qurbajoog iyo qolqoljoog isugu jira runtii waxay nagu soo wareejiyeen caawa 6 kartoon oo rinji ah iyo 20 litir oo batrool ah. Waan uga mahad celinaynaa. Waa wixii aanu shaqada ku dhaqaajinaynay. Runtii wax badan baa noo fududaaday. Waxaan uga mahad celinaynaa siday isu soo xilqaameen.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimkan isku xidhan ee artiislayaasha ah ee runtii nidaamka quruxda badan iyo qorshaha wanaagsan iyo hindisaha wanaagsan la yimi ee muujiyey inay si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan deegaankoodii oo weliba bilicdii ay si wanaagsan uga qayb qaataan. Uga mahad celinaya ururka Hiil Burco oo isaguna isxilqaamay oo xalayna agabkii nadiifinta ee ugu talagalay inuu maalinta Khamiista kaga qayb qaato nagu wareejiyey. Runtii waan u mahad celinayaa, ama qurba ha joogo ama qolqol ha joogo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale oo maadaama nadiifintii ay qalabkeedii nagu wareejiyeen, waxay ku dareen caawa oo ay halkan rinji ilaa 6 dirsina ay ku wareejiyeen, 6 kartoona ay ku wareejiyeen tiimkan artiislayaasha ee iyagoo la hogaaminayo ayay ku wareejiyeen. Halkaana waxaa ka cad in Hiil Burco uu ka qayb qaatay bilicdii magaalada iyo maxaan ku dhahday faras magaalihii inuu qayb ka noqdo oo uu ka muuqdo.
Kale waxaan u mahad celinayaa ururka Hiil Burco oo caawa ku wareejiyey ranji 7 kartoon ka kooban oo si ay shaqadooda iyo hawshooda ay u sii wataan oo ay u dhiirigeliyaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u mahadsantiin, idinkuna khayr badan baan idiin rajaynaynaa.
Magaalooyinku way tartamayaan, dadkuna way tartamayaan. Qolyahan artiislayaasha tartanka xagga hore kaga jiraan. Tiimkan Hiil Burcana mahad buu mudan yahay.
Ururka Hiil Burco ayaa ka mid ah ururada ugu firfircoon ee muddooyinka u dambeeyey sida weyn uga howlanaa ka shaqaynta arrimaha iskaa wax u qabsada ah ee ka socda magaalada Burco. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.